Ho saaxiib.
Mahadsanid saaxiib.
Xaafadda sidii weli kusoo garaacaysaa soo maaha?
Haa, weliba Amran iyo Khadar Sayid bay igu soo waasheen.
Kolay way kaa warwarayaan. Waa labadii qof ee markasta ku barbar istaagi jiray.
Waan ka qaban lahaaba Huda, laakiin ma garanay waxaan ku idhaahdo.
Kaliya u sheeg inaad nabad qabtid. Waxaa laga yaabaa in xaaladaada aada uga warwarsan yihiin.
Taasba waa laygaga sii daran yahay saaxiib.
Maxaa kaaga sii daran?
Guhaad baa mar dhow idila hadleeyay. Wuxuuna ii sheegay wax kastoo guurkeena u baahnaa inuu soo diyaarsaday. Anigun buu sugaya hadda.
Malaa waad ugu kaftamaysaa Barne? Ma sidaa deg degaab u diyaar garoobay?
Haa saaxiib. Wuxuu igu idhahday habeen baynaad meel u hoyataa way dhibaysaa. Guri aad leedahay inaan ku geystaan doonayaa.
Marka adiga waxa lagaa sugayaa maxay tahay?
Dee wuxuu doonayaa ciddii bixin lahayd inaan wargeliyo, kadibna iga soo doonto.
Balukaadii Barne, maan fahmin weli waxaad ka hadlaysid. Waayo cidaad wargelinaysaa ku bixinaysaa? Ma aabaha baad doonaysaa guurka Guhaad inaad kala hadashid?
Aabbahay kan ka soo baxsaday maan ahayn Huda. Seen ugala hadli karaa?
Guhaad muu waalan yahay waaye. Arrinta intaa laga soo adiga kuugu dira. Hadduu guur deg dega doonayo, muuse kale kuu guursado?
Guhaad wuxuu rabaa sidii dhaqankii sharafta ku jirtay inuu soo doonto Huda. Taasina waa midaan dhankayga suurtagal ka noqonaynin.
Xaggaaga keliya maaha Barne, isaga macal xaggiisa suurtagalka ma aha. Waayo isagu faamiliya cid la raacatoona ma laha.
Sidee Huda? Familkiisu soo kuwa Kanada jooga.
Barne, anigu waxaan koran lahaa guurka Guhaad ha ku degdegin oo haddaad wax iga maqlayso.
Sabab? Suudigii guurkiisii ku dhiirigelin jiray, maxaa isbedelay?
Waa run inaan kugu dhiirigelin jiray. Maalintaasi baan waxu arkayay, maantana si baan waxu arkaya.
Wax ii sheeg bal Huda, sidee wax u jiraan?
Eedada ayaa aabaha waxay kuu sheegeen inaad Khadar walaala tihiin, naasna soo wada jaqdeen. Aniguna waxaan kuu sheegaya Guhaad inuu walaalkaa yahay, xareedkaad aad raadin jirtana uu isaga yahay. Haa Barne, arrintan kuu sheegaya 90% sax bay u dhowdahay. Baadhitaankeedana adaa lagaaga fadhiyaa.
Waayo de sida qofka albaabka u garaacaya. Hooyo.
Khadarow, waad ii soo qaban kari weyday soo ma inanta yara kibirtay?
Xaggeen ka soo qabta hooyo? Sidii xalay baan taleefankeeda u garaacaya, mana qabanayso.
Annagaa soo qabsan lahayne, soo adigu namaad lugayn oo namaad odhan anaa guriga ku soo celinaya.
Anigaa Barni guriga ku soo celinaya hooyo, waa ballantaasi, wax yar ii samraa.
Waan garanaya adigoo nool oo adduunka korkiisa ku nool in inantaa yari bannaanada rag la soo seexanayso.
Hooyo, maxaad ku hadlaysaa? Barni nin ay raacday ma jiro, adigii abtigii gurigeeda iga tagtay.
Oo maxaan ku sameynaa annagu?
Miyiyo meel aanay doonayn baad ku qasbaysaan hooyo. Maad ka daysaan meeshay doonaysa iyadaa ku noolaatee.
Cajaayib. Aabbahaa raac oo caawi kuu baahan yahay, goormay xumaan noqotaa?
Barni aabaheed ma soo karsan hooyo, innagaa soo karsanay. Qoyskaanay ka tirsantay, meel loo kaxaynayaana ma jirto.
Oo meed la dhashay adigu, soo isagu muu dhalin, suu doono ka yeeli maayo.
Siduu doono kama yeeli karo. Waxaanay doonayn hooyo kuma qasbi karo. Abtiya annaga arrinta ka wada hadlayna hooyo, annaga sukayadaa.
Dee malaa weli waa damacsantayba oo kumaad quusanna naas wada jaqdeen.
Maxaa soo celinaya arrinta hooyo? Soo inagii dhammaynay.
Maxay tahay haddaa sababta adigu joogitaankeeda u doonaysaa?
Anu joogitaankeeda ma doonayo, laakiin waxaan diidanay waxaan iyadu doonay in lagu qasbo.
Aan mid kuu sheega haddaba, annagii abtigaa wixii aanu samayn lahayn mar horeaanu go'aansanay. Inanteer arrinkeedana ciidan wax ka weydiinaynaa ma jirto. Adigana waxaan ku odhan lahaa iska naso eedo, nafis micnaha.
Ma soo socda wiilkaad sheegaysa, Qawdhanow?
Haa, waa kan hadda ila hadlayo, soo dhowey.
Waad hubtaa soo ma hawshan u dirsanayno inuu noo dhammayn karo?
Waa qofka keliya aan adeegsan karna, Qadanay. Anigu ma garanayo qof kaloo hawshan aynu diri karno.
Anuu, Qawdhan, dadka si fiican baan u kala aqaanaa. Marka koowaadan saa u arko ayaan garan karaa inuu yahay qofkaan u baahnayn iyo in kale.
Ismaan lahayn arrintu halkaas idinla gaadhaysa, balse waan ku qasbannahay inaynu tan samayno.
Waxaa iyo wax ka weyn baa dunida, Qawdhan, oo ka dhaca. Ha u baqan, cidina ogaanaysaa ma jirto. Ninkaa iyo Barni markaynu saa ku kala fogeyno, caqabadda kalena hortaagan miyaad garanaysaa?
Maxay tahay caqabadda kale eena hortaagan?
Waa Khadar. Ma doonayo Barni in miyi loo kaxeeyo. Si kastuu arrinkaa uga difaaci karana wuu uga difaacaya.
Maxaynu ka yeelaynaa isagana markaa?
Arrimaha hal marna iskuma wada furo, Qowdhan. Tan horta aynu iska dhammayno, isagana tiisa waynu ka tashan doonaa.
Adeer, miyaad taagantay? Waayo, suga albaabkan kaa furay. Qadanay, waa kan taagan, albaabka ka furo.
Orod, haye, ka soo fur.
Halo Barni.
Iga raali noqo, Khadar. Waan arkay inaad in badan soo wacday, laakiin kulaman hadli karayn.
Xaaladaada iga wara walaal. Sidee tahay, ma nabad qabtaa?
Haa, waan fiicanahay. Wax dhibaataa ma qabo.
Xaggee joogtaa hadda?
Magaaladu maan dhinac ka joogaa. Waxba iga warwarin, walaal.
Laakiin maxaa kugu dhacay? Maxaad guriga uga tagtay?
Qasab baa meel iigu keenayaa, Khadar. Mana doonaya anigu inaan mii ku noolaado.
Barni, anigoo jooga cid ku qasbi kartaa ma jirto. Gurigiina ku soo laabo walaal.
Intuu aabba joogo ma soo laabanayo. Markuu aabba tago un baan ka fikiraya inaan soo laabtay in kale.
Anigaa aabba kaala hadlaya. Aniga maad igu kalsooneyn walaal?
Aabba hadalkaaga ma maqlay, Khadar. Isaga iyo eedan way ku wada socdaan in miyiga liigu celiyo.
Okay, anigaa aabba hadda la soo hadlaya. Hadduu hadalkayga maqli waayo, waxba ha soo laabanin. Laakiin hadduu hadalkayga maqlo, soo ma soo laabanaysid?
Haa, waan soo laabanaya hadduu ku maqlo.
Haye Barni, taleefankaaga markaan soo wacoon iga qabo.
Haye. Amranna u sheegay inaan nabad qabo. Ilaa xalay aad buu ii soo wacaysay.
Haye, anigaa u sheegaya.
Haye.
Qadane, waa kan wiilku. Magaciisana Mubaarak baa la ydhaha. Qaraabaan nahay. Waxaanu aad u aaminsan yahay hawl kastoo aynu dirno inuu dhamayn karo.
Haddii aanan qaldanayn, waa wiilkii Barni dhaqdhaqaaqeeda inuu la socdo aad u dirsatay, soo maaha?
Waa isaga qudhiisii. Ninkan hadda ay Barni la baxsatayna aqoon fiican buu leeyahay.
Soo dhawow eedo. Siduu Qowdhanii sheegay, waxaa tahay wiil dhiiran oo wixii loo dirsadaba dhammayn karaa.
Waan dhowey eedo, aad baanaan ugu faraxsanay hawl saa weyn inaad igu aamintaan.
Wakhti qabso. Inteen leeg baad hawshan kusoo dhammayn kartaa? Hana ilaabin wakhtigan haysanaa u yaryihi.
3 habeen baan qabsaday, balse waxaan ku dadaalayaa wakhti ka yar inaan ku dhammeeyo.
2 habeen baan kugu daray. Shantaa habeen qaado, hawshana sida ugu nadiifsan usoo dhamee.
Maya adeer, 3 habeen gudahood haddaan kusoo dhammeyn waayo, waan iska soo wareejinaya.
Yaa iska soo wareejinaya maa tiri?
Haa eedo, haddii aan dhammayn kari waayo inaan iska soo wareejiyo maan ahayn.
Dhammayn kari waaye maxaa keenay? Miyaanad isku kalsoonayn?
Mee, waan isku kalsoonahay. Sababta shanta habeen u diidanahayba waa inaan isku kalsoonahay.
Waa si wacan. Saddexda habeenee aad sheegtay ayaan kuu daynay. Bal aan eegno sidaad wax yeesho.
Hawlihii aad ii diri jirto dhan tan baa iga fudud, adeer. Waayo hawlihii hore shaqo adag bay u baahnaayeen. Tan waa ku dhufoo ka dhaqaaq.
Hadda miyaad ogtahay meesha Barni ku sugan tahay?
Maya, laakiin inaan ogaado koolun ba iga xiga.
Hooyo, Barni waan
Balwadda ma iska daysniyo?
Adna make upka maa iska daasid?
Makeupka adaa isku kaa qurxinayana.
Anna balwadda waxaa u isticmaalaa si aan iska dhaadhiciyo inaa qurux badan tahay.
Shuuryaako, ninkaa waa lama jiraadi.
Haa, waxaa ii waalan ninka iska dhaadhiciyey gabar keligiis inay jeceshahay.
Waryaa xoolo.
Ma lihi awood aan dumarka ku caayo, balse waxaa leeyahay awood aan caloosha ugu buuxiyo. Nin gabar 15 jir shukaansade waxba ma dhaamo nin BBC waraysi siiye.
Asxaabey, ragga iyo dooliga maxay ka siman yihiin? Su-aashaas bas iiga jawaaba.
Ma naqaano, ma naqaano walaale. Anigaa aqaano. Haddaa ragnahay, dhaqanka aniga iyo dooliga aa ka simannahay waa inaa maalin walba aa raadinaa god cusub.
Editing by Ronso.